Dagaalka ka socda Soomaaliya waxaa lagu dilay saraakiishii ugu badneed oo hal beel ka soo jeeda weliba. Waa meeqa sargaal haddaba? Muhiimna u ahaa aba lafdhabar u ahaa dowladda. Dagaalka ka soconaya Soomaaliya labadii sane ugu dambaysay wuxuu galaafta nolosha saraakiil sare oo muhiim ahaa, kuwaas oo lagu dilay weerar isku nuuca. Maxaa isbeddelay haddaba? Dowladda Soomaaliya laba xilli ayay si weyn ula dagaalantay kooxda Al-Shabaab. Labada jeerba waxaa xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Muddaxileedkiisii waxaa sii dambeeyey saraakiisha lagu laaynayo dagaalada kii hore iyo kanba. Muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya waa ka gacan sarraysay Al-Shabaab, waxaana lagu guulaystay xilligaas in laga saaro degmooyin qadiimiya iyo deegaamo muhiima, iyadoo khasaare badan uusan soo gaarin ciidanka dowladda. Haddaba dowladdu waxay gaari la'dahay qaar ka mid a deegaanadii ay Shabaabku ka markaasi xoraysay 10 sano ka hor, sida Ceelbuur. Dagaal kasta oo dhaca khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraa ciidanka dowladda, halka markii hore dagaal kasta lagu jibi jiray argagixisada. Waxaan sidoo kale baaritaan ku samaynay qiyaasta haba qisada ka dambaysa caqabadda dagaalka ka haysata dowladda mar kasta ciidanka loo jebiyo sababta, waxaana soo baxday in kooxda argagixisadu ay beddeleen qorshahooda dagaalka, halka dowladdu aysan beddelin sidii ay ula dagaalami jirtay kooxda argagixisada. Markii laga soo tago dejinta kaartooyinka iyo dagaalka ee argagixisada iyo sidoo kale dowladda, waxay caddaymo buuxa loo helay Shabaab aysan ku dagaalamin deegaanada ay ku markaasi weeraraan ciidamada dowladda. Markii ciidanku weeraro deegaan ay Al-Shabaab joogaan, waxaa isaga baxa kooxda si nabadgelyaa. Toddobaadyo ama maalmo kadib ayay dib u soo weeraraan oy soo rogaal celiyaan, iyagoo mar kasta ku jebiya ciidanka dowladda. Weerarada ay fuliyaan argagixisadu waxay dhacaan hal waqti, sida inta aan la gaarin salaad subax, waxayna ku bilaabaan qaraxyo ay ku argagax geliyaan ciidamada dowladda. Taas waxay ka saamaxdaa in ciidamada dowladdu ay ku jebiyaan dagaalada. Weerarkii ugu dambeeyey wuxuu shalay ka dhacay deegaanka Busley oo qiyaastii dhowr iyo 40 kilomitir koonfur ka xiga Muqdisho. Halkaas waxaa lagu dilay sargaalkii labaad ee ugu sarreeyay ciidanka xasilinta caasimadda iyo askar badan, waxaana ciidanka qaranka looga furtay gaadiid dagaal. Tan iyo markii uu bilowda dagaalkan 2 sano ka hor, dowladda Soomaaliya waxay ku weysay ugu yaraan 6 sargaal oo ah kuwii ugu waaweynaa saraakiisha ciidanka dowladda, waxayna saraakiishan shahiiday muddadii dagaalkan lagu jiray ka mid ah Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo 30kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2022kii lagu dilay deegaanka Basra ee duleedka Balcad. Wuxuu ahaa taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waxaa ku xigay Korneel Abshir Xasan Shataqi. 17kii bishii January sanadkii 2023kii ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Xawaadley ee duleedka Balcad. Wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka ku dagaalamaya furuntaas. Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure 20kii bishii Janaayo sanadkii tegey 2023kii ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxa uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey aaggan. Sidoo kale wuxuu ahaa taliye xigeenkii ciidanka Danab. Agoosto 2023kii Gaashaanle Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe oo ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar binu Khadaab ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay weli wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab deegaanka Caws Weyne oo ku dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidankii ka dagaalamaya Caws Weyne. Janaayo 6deedii sanadkan 2024ka waxaa duleedka deegaanka Caad ee gobolka Mudug lagu dilay abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug. Wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada ka dagaalamayay koonfurta gobolka Mudug.
23-ka bishan Maarso, Gaashaanle Liibaan Golcad ayaa lagu dilay dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooyena hoos taga. Liibaan wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ugu sarreeyey ciidamada xasilinta caasimadda. Haddaba saraakiishan guud ahaan waxay ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha Hawiye. Dagaalka hadda ka soconaya koonfurta Soomaaliya ee argagixisada wuxuu u muuqanayaa mid wejiyo badan leh. Guusha ugu badanna dadka deegaanka ayaa laga fila karay. Balse arrimaha la yaab kale ayaa ah taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhiguba waxay noqdeen fadhidaan lagu faa'iidin, fidna wadayaal aan wax markaasi natiija u soo kordhinayn ciidanka dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac kadib dhimashada Golcad, Allaha u naxariistee, qoraal dadka ka yaabshay ayuu barta Facebook soo dhigay saacado uun kadib markii la dilay sargaalkii sare ee xoogga dalka ee ka tirsanaa ciidanka uu watay, gaar ahaan ciidamada ee lagu laayay Busley deegaanka lagu magacaabo. Qoraalka wasiirka ayaa u muuqday mid uu ku difaacayo xukuumadda uu ka tirsan yahay oo kaliya, kuna mashquulsan yahay arrimaha siyaasadda, halkii uu xoogga saari lahaa shaqadii loo xil saaray ee wasaaradda gaashaandhigga oo kaalinteedii ay ku fashilantay guud ahaanba. Sargaalkii labaad ee ugu sarreeyay ciidanka xasilinta caasimadda iyo askar badan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna dadku aad ula yaabeen warkii uu soo qoray wasiir Jaamac xilli tacsida sargaalkaas ay si buuxda baraha bulshada u galaafatay. Wasiirka ayaa qoraalka dadka ka yaabiyey ku yidhi: "Dhiman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Horaa loo yidhi hadda eber miyaa haddii aragtidaadu ka dhiibtay." Qoraalkan waxay wasiirka ku sheegeen ama u sheegeen in wax arxana iyo wax asxaana oo ciidanka uu u haayo aysan jirinba. Qoraalka waxaa la qiyaasay in wasiir Jaamac uu markaasi ku cabirayay dareenkiisa doodda ka taagan dhammaystirka dastuurka, balse waxa u taalo shaqo ka baaxad weyn tan dastuurka oo dowladdu ay u xil saaratay, laakiin dayacaad aad u weyn ayaa ka muuqatay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ka sii daraysa maalmihii dambe, waxaana hadallo kulul warbaahintiisu marinayay madaxda dowladda iyo madaxdii hore dalka, waxayna dhammaan doodahan iyo khilaafaadkan jira ka dhasheen wax ka beddelka dastuurka oo dooddiisu ay ka socoto baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil badan ee ku weysay dagaalka labada sano ka soconaya dalka. 60 sargaal oo muhiimka oo Liibaan Golcad uu ugu dambeeyey ee lagu dilay Busley ayaa markaasi waxa ay noqonayaan weerarro isku nuuca oo hal meel ka dhaca. Habac weyn ayaa haysta wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirkaba iyo taliyaha xoogga, waxaana isku dhacay taliyaha iyo wasiirka, taasina waxay qalqalgelisay jiritaanka ciidanka xoogga dalka, maadaama ciidamada qaar dagaallo qaraar ay kula kulmeen ciidamada argagixisada, taasoo ka dhigan in furumaha dagaallo qaraar ay ka dhaceen oo qaarkood ciidanku ay ka soo baxeen furumaha dagaalka. Sida hadda muuqanaysa, dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dana siyaasadeed, arrimo shaqsi. Wasiirkii loo xil saaray arrimahanna wuxuu ku mashquulsan yahay ajandayaal aan suuragal ahayn in la dhaqangeliyo, taasoo ka dhigan muhiimad kale oo suuragal ka dhigaysa in ciidanku ay sii fashilmeen.